Bangigaa jooga oo aad u haysatiin, qasnajigana waa joogaa. Waxaad sheegtay in markii qofka work permitka oo kale tusaale ahaan oo u baahdo in loo qof ajnabiga loo adeego, la yidhaahda lacagta bangiga kusoo shub si shaqadii lagugu qabto. Qofkii bangiga u yimid, bangiga lacagoo ku shubay, qofka bangiga mas-uulka ka ah ma shaabado wax ku dhuftaa? Haddii jawaabtu tahay maya, jawaabtu haddii ay maya tahay oo una boono bixin, boonadana aad tiri waxaa mas-uul ka ah wasaaradda maaliyadda oo boonada xisaabiyaha guud oo lacagta markii la shubo bangiga lagu shubo lagu qori lahaa, boonadaas in la been abuuro iyo shaabadda lagu dhufayo in la isticmaalo iyadoo been abuura, doorka uu ku leeyahay qofka bangiga fadhiya maxay tahay?
Okay, waa mahadsantahay mudane guddoomiye.
Sanayaasha dhammaantood lid ku tahayna waa sheegay si maxkamaddu ay u nidaamiso dukumentiga intaas la eg oo aad rabto inaad maxkamadda horteeda ka isticmaasho si ay ugu qorto eedeysan kasta oo lid ku tahay warqaddaas.
Mudane guddoomiye, waayo waa mahadsantahay. Sababtoo ah adeegga lagu qabtay warqadan wuxuu ahaa adeeg mushtaraga. Waa ku socon karaa.
Sidoo xeerlaale, sidoo kale waxaa laga rabaa, waxaad tiri shaabad been abuuraha ku taal warqadda lacag qabashadu ma aha tii wasaaradda xisaabiyaha guud ma aha. Waqtiga taariikhda la bixiyey fiisaha iyo xilliga lacag qabashadu lagu kala duwan yahay. Saddex eedeysanaana maxkamadda hor joogta, mid waliba inta aad sheegto doorka uu ku leeyahay sheeg si maxkamaddu u ogaato, leanna caddaymuu liday ku yihiin adaa dhahay.
Waaya mudane guddoomiye, waxaan rabaa si inay dowrka ugu wada leeyihiin loo fahmo. Shaqada la rabay ee saxda ahayd ee shaqadu ku kala soconaysa maxay ahayd? Aan ku celiyo hal mar. Qofku markuu adeegga doonayo, anigu markaan hadda doonayo tusaale ahaan work permit, maya guddoomiye, waxaan rabaa inaan su-aashaad kaaga jawaabo waqtigiisii adoo raalli ah.
Waa fahmay taas.
Waa mahadsan tahay maxkamaddu sharafta leh. Qofku marka uu doonayo adeeg visa extension oo kale, in visa loo kordhiyo marka uu rabo oo dukumentiyadiisii habraaca la soo marsiiyo, waxaa la soo siinayaa oggolaansho, warqadu oggolaanaysa inuu lacagta soo bixiyo kuna soo shubo bangiga. Sida saxda ahayd waxay ahayd qofku markuu bangiga yimaado, sida saxda ahayd waxay ahayd qofku markuu bangiga yimaado ee uu lacagta shubo inay warqad caddayna siiyaan, wasaaradda maaliyadda u diraan, wasaaradda maaliyaddu iyadoo tix raacasa lacagtaa laga xereeyey inay boonada u jarto, boonadaa uu qaato, uu hay'addii immigrationka kula laabto, markaa fiisihiisii la siiyo. Sida saxda saasay ahayd. Maxaa jiray halkan? Laba sarkaaloo wada fadhiya oo midna bangiga u qaabilsan yahay, midna u qaabilsan yahay wasaaradda maaliyadda u qaabilsan yahay, ayaa dhowr arrimood sameeyey si ay lacag u leexsadaan. Kow, horta qofku tuu doonu ku horreynaya. Mar waxaa laga yaabaa qofku inuu bangiga ku horeeyo, lacagta bixiyo, iska baxo, isagaan boono wadan. Waxaan haynaa shirkado loo adeegay oo yidhi wax boona ana lama siin, adeegiina waa naloo qabta. Mararka qaarkood wasaaradda maaliyaddu intay adeegii qabato oo shaqadii ay qabato ayay iyadu lacagta ka qaadaysa oo lacagta boonada bixinaysay, qofkuna uusan bangiga uusan bambanayn hadduu rabo. Waa meesha aan guddoomiye waan ku celiyey qodobka 71, dembigan wuxuu ahaa dembi ishtiraaki ah oo qaabka loo gelayo in boonadan hebel jaro, inuu hebel hayo boonooyinka laga soo qaaday xafiisyadaasna dhammaantood lagu adeegayna ay yihiin dukumentiyo been abuura. Sidaa daraaddeed dukumenti kasta, mudane guddoomiye, oo maxkamadda aan la wadaagno eedeysanayaasha dembiga ku
Waa maxkamaddu waa fahamtay dukumentigaas inaa eedeysanayaasha uu lid ku yahay inaad sheegtay, intaas waa fahamtay, laakiin waxay rabtaa inay fahamto. Tusaale ahaan waxaa tiri shaabad been abuurahaa la isticmaalay. Sargaalka bangiga jooga waxaa tiri mas-uuliyaddiisu waxaa waa lacag in lagu shubo bangiga. Wuxuu dowra oo iyo 360 hal tallaabo inay isu jiraan muu sheegaa mase dukumenti la been abuuruu sheegaa iyo shaabad la been abuuray?
Mudane guddoomiye.
Tusaale xafiiska xeer ilaaliyaha guud ama dacwad oogaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud shaqadiisa waa la yaqaanaa, waa dacwad oogis, dacwo oogaa, cidou soo eedeeyaa, baarisoo sameeyaa. Tusaale garsoorana dacwaduu qaadaa, waa la kala yaqaanaa. Shaqo garsoorana waa la yaqaan, shaqo xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha joogana waa la yaqaanaa. Bangiga dhexe qofka jooga oo bangiga dhexe ka tirsan institutionka bangiga dhexe la yidhaahda shaqadiisa waa la yaqaanaa. Wasaaradda maaliyadda qofka joogana shaqadiisa waa la yaqaanaa. Boonada lacag qabashada waxaa loo keenaa, had sheegta adigu, wasaaradda maaliyadda waxay u keentaa Cidda laanta canshuuraha meeshaas u fadhida ama canshuuraha bariga cidda meeshaas u fadhida u keentaa waa sheegtay, Abuukaraa u fadhiyey, wax la fahmi kara waaye, maxkamaddu waa fahamtay. Qofka bangiga dhexe jooga aan waxaan rabnaa haddii wasaaradda maaliyadda boono ayna u geynin oo boonadaas isaga uuna mas'uul ka ahayn oo shaabo dowladeed oo ahaayo oo wax ku dhufta tiimbaro meel uu ku dhufta aanu jirin waa sameeyena aad leedahay, ma noo sheeg qofkaas inta baxay miyuu inta taga meel lagu daabacaad wax lagu sameeyo ayuu soo sameeyey? Sidee? Waxaan rabnaa inaan fahmno, maxkamaddu inay fahamto si go'aan u gaarto.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Si kooban su'aasha waxaan uga jawaabi karnaa. Marka koowaad, buugga xisaabiyaha guud ee dakhliga lagu xareeyo horta cidda iskale waa xisaabiyaha guud. Asaga ayaa soo daabaca, wasaaradda maaliyaddu ma daabacdo. Buugga xisaabiyaha guud baa soo daabaca, kadib baa wasaaradda lagu wareejiyaa, Abuukar midka saxda lagu wareejiyaa. Kaasi waa midka saxda. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay, mudane guddoomiye, institutionadii meesha ka wada shaqaynayay inay samaystaan buugga xisaabiyaha guuda oo forgery ah.
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Meeshaan rabna intaas waa.
Mudane guddoomiye, maantana waxaan ku celcelinaynaa oo aan rabnaa maxkamaddu inay fahanto, wasaaradda maaliyaddu buugga daabacaadiisa mas'uulka ma aha, migrationku mas'uulka ma aha, wasaaradda shaqada shaqaaluhu mas'uulka ma aha, bangiga dhexna mas'uulka ma aha. Laakiin waxaa la rabay in lagu shaqeeyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.